Hay-adda duulista hawada Kenya ayaa hakisay dhammaanba duulimaadyadii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya laga bilaabo maanta oo Talaada. Xayiraadda duulimaadyadan waxaa keliya ee ka reeban diyaaradaha sameeya gurmadka caafimaad iyo kuwa bini'aadanimo ee ay leeyihiin Qaramada Midoobay. Xayiraadda ay soo rogtay Kenya ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ay sheegtay bishan dhexdeeda in xayiraadda duulimaadyada ee qaadka weli ay taagan tahay oo aanay waxba iska bedelin. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey dhammaanba shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya in keenista qaadka ay mamnuuc ka tahay dalka, islamarkaana aysan weli waxba iska bedelin siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in qaadka la keeno garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in qaadka la keeno Soomaaliya iyadoo aan ogolaansho laga haysin hay-adda ay u arki doonto ficil sharci darro ku ah, sidoo kalena ku xadgudbaya hawada Soomaaliya, inta ay dowladda ogeysiis dambe iyaduna kasoo saari doonto. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii iyaduna dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku sheegtay inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladiisu ay liidatay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aanka Kenya ay ku joojisay duulimaadyadii Soomaaliya tegayay, iyadoo sheegtay in arrintaasi aysan jirin cid kala soo xiriirtay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo ka hadlay warbaahinta dowladda ayaa isaguna sheegay in go-aankaasi iyaguna ay ka arkeen oo keliya warbaahinta oo aysan jirin cid fariin usoo dirtay oo ka mid ah dhinaca Kenya. Duraan ayaa sheegay in go-aanku uu yahay mid aada loola yaabo, xilli maalmo ka hor ay Soomaaliya dib u soo celisay xiriirka labada dal, si cadna ay u sheegtay in nolosha dadka labada wadan iyaduna si caadi ah lagu soo celiyo. Wuxuu intaasi ku daray in xitaa markii xiriirku uu go'naa labada dal waxa ay ka xiriirayaan oo keliya ay ahaayeen duulimaadyada labada dhinac u dhexeeyo. Wasiir Duraan ayaa sheegay in arrintaasi ay saameyn ku yeelanaysa labada dalba, isagoo xusay inaysan jirin dhibaato gaar ku ah Soomaaliya oo keliya oo soo gaaraysa, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka oo ka jawaabayay tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto ayaa sheegay in dowladda federaalka ay arrintaasi ka tashanayso soona saari doonto tallaabo ku habboon dhankeeda.